Maanta waxaan u imaanay in aan ka hadalna 54 sanadkii dowladnimada ay qaadatay waddanka Kenya. Shayaalka waqtigii hore la ballan qaaday oo dadkii naga horreeyey oo dowladnimada dhali ay ballan qaadeen waxay ahayd saddex shay. Saddexdaa shay waxaa waaya in la dabartiro baahida, baahi si ay ku imaadaba in la dabartiro oo la joojiyo oo bulshada laga yareeyo ayaa ballan qaaday waqtigii dowladnimada la saaraya. Shayga kale oo la ballan qaaday waxay ahayd in la joojiyo oo bulshada laga yareeyo tacliin darrada waddanka taal. Waxaa kale oo jirtay waqtiga iidaheed, shayga kale oo la ballan qaaday oo saddexaad waxaas ahay in tacliinta la hormariyo iyo caafimaadka iyo baahi. Saddexdaas shay ay la ballan qaaday waqtigii dowladda la saaraya. Marka hadda waxaa la joogaa 40, 54 sano ayaa la joogaa. Marka waxaa ku wanaagsan dadka mas'uuliyiinta inay isweydiiyaan: baahi ma dhammaatay mise waa jirta? Marka bulshada haddii la fiiriyo, weli baahi ayaa jirta. Shaygii annaka lafdhabarka noo hayo, xoolaha oon ku noolaan jirnay oon ama ilmaha iskuulka u geysan jirnay, suuq ma laha. Beecmustur hadda lagu faani karo oo dadweynaha ay haystaan ma jirto. Haddii la fiiriyo baahi markii la xisaabo, 65% dadweynaha isku filnaansho lama gaarin. Marka horta shayga ugu weyn oo waddanka jira waxaa waaye baahi. Bulshada aad bay u baahan tahay. Waxaan soo moodnay heer iyo waqti aan jirno oo abaar aan soo moodnay. Marka Ilaahay naxariis waana sii, roobna waa la helay, laakiin xoolihii naftinkeeda beec ma yeelanin, ma tarmanin, oo hadda maanta xoolo suuq la geen karo oo jira ma jira. Marka horta baahi waa jirtaa. Shayga kale oo jirta waxaa waaye xagga tacliinta. Tacliintii maalin dhaweeta KCPE-ga dhallinyarada qaadateen ama gabdhihii qaateen, aad baa loo faanin, aad baa ay u baaseen. Waxay ku tusaysaa weli baahi tacliin inaa jirta oo kaalmo ay u baahan yihiin, maadaama dhaqaalahaada aad hoosata dadkii horumarkii tacliin baa lagu gaari karaa.